Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Soo xaliba ayaa daawataan qodobo xiisa badan oon kusoo qaadanaa saaka. Qodobada ugu doorkaroona oo aana idinkugu soo gudbin doono, idina aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqon doona dad xaday caro oo lagu ganaaxay in ka badan 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaa qayb ka ah sheekooyinka aan saaka idin soo xulnay. Haddaba dadkaas wadankee ayaa si ganaaxaasi uu kaga dhacay? Barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaad ka taqaanaa laba goobood ee Africa ku yaal balse weli Yurub uu gacanta ugu jiro? Waana sheekooyin lamid ah sheekooyinka ugu yaabka badan ee imika aad u haysato in ay arrintani sax iyo khalad ti ay noqon doonto aadan garan, balse ay qayb ka tahay sheekooyinka aan saaka barnaamijka idinkugu soo xulnay. Waxaan kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa nin 12 jeer ka baxsaday xabsi, dadka oo idilna ka yaabiyey. Haddaba xabsigaas uu shaksiga 12-ka jeer ka baxsaday, wadankee buu dhashay shaksiga oo barnaamijka saaka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tuma haweeneydii ugu horeysay ee Masar iyo Carabta oo idil ee noqota duuliya? Waa sheeko taariikheedka aan ku eegi doono maanta barnaamijkanan. Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya xaflad lagu caleemo saarayay, soo dhaweyn ballaarana lagu sameynayay guddoomiyaasha ururka dhalinyarada degmada Waaberi oo ay ka dhacday isla xarunta degmada Waaberi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Dhibla oo farsamada kaamirada iyo gacniga siinaya. Waana mar kaliya barnaamijka Bandhiga Rajo. Waa tahay daawadayaal, qodobada ugu door karoona ayaa daawateen. Markana intaa ayagoo kasii faahfaahsanayaan sii gudagali doona. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Rajo. Aan ku horeyna qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aanu eegana, dad xaday caro ayaa lagu ganaaxay lacago boqolaal kun oo doolarka Mareykanka, inkasta oo tiro qaar la xadiday, balse ay noqon karto tiro kasii badan 300,000 oo doolarka Mareykanka ayaase lagu qiyaasay lacagtaas. Dhacdadan xaggee bay ka dhacday? Aan idin soo qabto, waana sheekadeena ugu horeysa ee saaka. Tiradada ayaa la sheegay in ay daldasheen bacaadka xeebta ayaa lagu ganaaxay 3650 oo doolarka Mareykanka ah, kuwaasi oo ku sugnaa xeebaha jasiiradda Sardinia ee dalka Talyaaniga, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Sabtidii 41 qof lagu soo warmay inay xadeen 100 kiilo oo caro ah iyo agab kale. Jasiiradda Sardinia ayaa caan ku ah carada, waxaana mamnuuc ah in qofku uu caro kasoo daldasho halkaasi. Ka ganacsiga carada, dhagaxaanta yaryar iyo qalfoofka yaala jasiiradda ayaa la mamnuucay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Ganaaxa lagu soo rogay dadka carada ka xada jasiiradda ayaa imaanaya xilli dadka deegaanka ay cabasho ka muujiyeen carada iyo agab kale dabiiciga ah ee laga xado halkaasi. Dad dalxiisayaal ah oo kasoo jeeda Yurub ayaa carada ku ritay caagadaha biyaha iyo sidoo kale sababta lagu sheegay inay soo xusuustaan jasiiradda, ama qaarkood waxa ay suuq u geynayaan caradaasi. Sidoo kalena waxaa la sameeyey baaritaano. Xilli ay socdeen baaritaano, militariga iyo saraakiisha canshuurta ayaana baaritaanka waday garoomada diyaaradaha iyo dekedaha iyo sidoo kale baraha online-ka lagu suuq geeyo ee carada. Dalxiisayaasha oo carada kusoo gurtay caagadaha biyaha ayaa waxay gacanta ku dhigaya saraakiisha canshuurta. Booliska waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay arkeen xayeysiismo lagu suuq geynayo carada iyo waxyaabo kale sida sharci darro ah lagu soo xado jasiiradda, kuwa oo lagu iibinayo qiimo sareeya.
Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in carada iyo waxyaabo kale laga soo xaday jasiiradda. Dadka adeegsada baraha bulshada ayaa sheegaya in xatooyada noocaani ay halis ku tahay bilicda deegaanka. Pierluigi Coco oo ah saynisyahan qaabilsan ilaalinta deegaanka oo degan jasiiradda Sardinia ayaa sheegay in sababta halkan ay uga badan yihiin dalxiisayaashu ay tahay carada iyo waxyaabaha kale ee soo jiidashada leh. Waxa uu sheegay in dadka qaar ay caradu goobtan u qaataan xusuus. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabada noocan ah ay ka qayb qaadan karto in xaalufinta jasiiradda, islamarkaana ay nabad guur u horseedi karto. Saraakiisha amniga ee jasiiradda ayaa sidoo kale sheegay in carada laga daabulayo xeebaha ay burburin karaan goobaha loo dalxiisago oo la sameeyey malaayiin sano ka hora. Sanadkii 2019 ayay ahayd markii lamaane dalxiisyaal ahaa oo u dhashay Faransiiska lagu qabtay 40 kiilo oo caro ah oo ay ka xadeen jasiiradda. Boolisku waxa ay qabteen, sida markaasi lagu soo waramayo, carada oo laga buuxiyey caagaga biyaha, kuwaasi oo laga soo xaday xeebta Jia ee koonfurta jasiiradda Sardinia. Waa tahay, qodobkii koowaad ee barnaamijka Bandhiga Rajo halkaas aan kaga tallaabno. Qodobka xiga ee barnaamijka saaka ayaan soo qabanaya. Waxaa qodobka uu ka hadlayaa: maxaad ka taqaanaa laba goobood ee Africa ku yaal welina ay gacanta ugu jirto reer Yuruba? Waa wadamo qaar haddii aada maqashonaha kugu noqon karaya mucjizo iyo layaab, hase ahaatee ma jeclin aan sii hordhaco, aan soo qabto sheekadan. Waa laba goobood ee keliga ah ee Yuruba laga leeyahay oo ku yaala Africa, taasi oo ah xaqiiqo siyaasadeed iyo mid sharci ah. Hase yeeshee Morocco haysan aqoonsanayn, iyada oo dalbanaysa in jasiiradahaasi iyaga gacantooda lagu soo celiyo. Bishii lasoo dhaafay, tiro aada u badan oo muhaajiriin ayaa kasoo tallaabay xadka hal maalin gudaheeda, kuwaasi oo gaaraya 8,000 oo qofood, una badan reer Morocco. Waxaa kale soo baxaya in ilaalada xuduudda Morocco ay dhaha ka qarsadeen arrintan oo ah jebin sharci. Dhacdadan ayaa si deg deg ah ugu xubsiibtay xiisad diblomaasiyadeed u dhexeysa Spain iyo Morocco, taasoo dhalisay in dowladda Spain ay u dirto ciidamo ay ku xoojinayso dhulkaasi, islamarkaana ra-iisul wasaare Pedro Sanchez uu ku sifeeyo inay tahay arrintan dhibaato aan horey loo araka sanadihii lasoo dhaafay ee u dhexeysay Midowda Yurub iyo Morocco. Maadaama ay dhibaatadan soo ifbaxday, dadka reer Morocco waxay olole ka bilaabeen barta Twitterka, waxaana ay halkudhigyo ay ugu dhigeen "Ceuta iyo Melilla Spain ma ahan" iyo "Ceuta iyo Melilla waa Morocco gumaysigii dhammaad". Warbaahinta Carabta ayaa warbixin ka qoray dhacdooyin foolxun oo ka dhacay gudaha Ceuta oo muujinaya rabshado u dhexeeya mudaaharayaasha Spain ee diidan tahriibka iyo haweenka Muslimiinta ah ee asalkoodu yahay Morocco. Qof ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Kuwani muhaajiriin ma aha, waxa ay joogaan dalkooda." Spain, sida dalalka kale badankood, weligeed ma aqoonsan sheegashada Morocco ee dhulkaas. Maxkamadda ay Spain leedahay ayaa laga diiday inay amarto in la xiro Master Khali oo u ololeynaya madax banaanida jasiiradahaasi, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal, maadaama sida ay markaasi sheegtay maxkamaddu aan caddayn loo haynin dembiyada lagu eedeeyey. Balse waxaa jirta gudaha Morocco arrin dadku ka midaysan yihiin oo ah in dhulka galbeedka saxaraha, sida ay aaminsan yihiin in Morocco uu ka mid yahay, aaminsan yihiin Ceuta iyo Melilla yihiin dhulkooda. Ka hadalka xaaladaha labada magaalo ayaa isa soo tirayay xiliyadii dambe, gaar ahaana marka ay soo kordheen xaaladaha tahriibka. Sheegashada Moroccan ee dhulka ayaa u muuqata mid micno sameynaya. Deegaanada ayaa ku yaala ciidda Africa, halka Isbaynaha ay ku taala Yurub, waxayna u eg tahay xaalad tusaale cad u ah gumaysigii reer Yuruba. Carabtu waxay ku tilmaameen magaalada Ceuta inay qabsadeen Muslimiinta jasiiradii Iberia qarnigii sideedaad. Dekedaha dib ayaa loo qabsaday goor dambe. Waxaa loo yaqaan Reconquista, waa ololihii military ee looga saaray Muslimiinta halka hadda loo yaqaano Spain iyo weliba Bortuqiiska. Melilla Waxaa qabsaday Spain qarnigii 15aad. Isla muddadaasi Christopher Columbus wuxu uu sahan u aaday Mareykanka, wuxuuna waddada u xarirayay gunaanudka gumaysigii reer Yuruba ee waqooyiga iyo koonfurta Mareykanka. Waxay ku hoos jirtay gacanta Spain qarnigii 16aad. Dadka muslimiinta ah ee Ceuta Melilla waxa ay u tahay xusuus xanuun badan jabkii iyo bahdilkii muslimiinta ay kula kaceen saraakiishii reer galbeedka iyo kuwii masiixiyiinta ahaa. Waa markaasi dhul muslimiin ah sida markaa ay ku tilmaamayaan. Inta ay arrintu sii socotaa waa nabar duuga oo dadka qaar ay u maleynayaan inuu bogsaday, balse wuxuu sii wadaa dhiigbaxa, mana jirto dabo kale oo aan ka ahayn dib u qabsashada. Waxaa sidaas dareenkiisa ku cabiray mid ka mid ah warbaahinada Carabta. Dagaalyahaanu reer Morocco oo Isbaanishka kula diriiray 1909kii agaarka Melilla ah. Xitaa shabakada Wikipedia ayaa ku tilmaantay labadan magaalo inay yihiin magaalooyin ka tirsana dalka Morocco, balse ay Spain maamusho. Si kastaba ha noqotee, inkastoo Morocco ay dagaal u gashay in ay qabsato galbeedka Saxaraha kadib markii Isbaanishku faaruqiyeen dhulka sanadkii 1975kii, hadafkoodii ahaa inay dib ula wareegaan gacankuhaynta Ceuta iyo Melilla waxay hatii ugu fiicneed. Morocco waxay ku fashilantay inay arrintaasi si caalami ah ay u wajahdo. Xilligan la joogo oo maanta, Spain waxay gebi ahaanba diiday in wadahadal kasta iyo gorgortan laga galo labada magaalo, waxayna ku adkeysanaysaa inay Spain leedahay magaalooyinkan muddo 5 qarni ka badan. Balse Master Benis wuxuu su-aal ka keenay sheegashada Spain ma tahay mid ku salaysan taariikh iyo sharci. Waa tahay daawadayaal, halkaas aan kaga talaabno dhacdadaasi iyo weliba sheekadaas xiisaha badneed ee barnaamijka saaka aad ku daawanayseen. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu weli ku guda jirnaaye, waxaan soo qaban doonaa markana qodob kale oo markaasi ka hadlaya waa tuma haweeneydii ugu horeysay ee Masar iyo Carabta oo idil markii laga hadlayo xagga duuliye ay ka noqota duuliye. Taariikhdooda kooban oo aan barnaamijka idinkugu soo xulnay ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Latiifa Anani waxa ay ku dhalatay Qaahira sanadkii 1907. Waxaa dhalay aabe ka shaqeynayay madbacadda boqortooyada, waxayna ku birtay waxbarashada tooska, taas oo ay ku jirin tiro kooban oo dhigeeda ahi waaga. Dugsiga dhexe marka ay ku jirta ayay maqashay Ladiifa duulimaadyada. Arrintaa oo wanaagsan ahayd wax cusub ayaa maamulkeedii qabsaday ilaa iyo go-aansatahay in ay ka dhabayso. Sanadkii 1932kii waxaa la aasaasay dugsiga duulimaadka Masar oo laga furay Almaada. Kadib halkaa ayay ka gashay Ladiifa, laakiin si hawshaasi ugu suurta gasho waxaa qasab ahayd in ay baadhaan laba askari oo boolisa oo ay soo hubiyaan in ehelkoodu ogol yahay iyo in ay iska bixin karto lacagta lagu dhiganayo dugsiga. Ladiifa waxay ula timi maamulka dugsiga hooyadeed si ay u bixiso shardiga koowaad, waxayna si xeeladaysan shaqo uga heshay dugsiga oo ay xoghayn u noqotay si ay isaga bixin karto lacagta. Arrintaas aabaheed waxba kama ogeyn in ay adeegsatay ama sidaasi ay iyadu maankeedu ka timida. Ladiifa waxay toddobaadkii geli jirtay laba xiisadood ilaa ay qaadatay 67 saacadood oo tababar ah oo ay breen macalimiin Masaari iyo shisheeye ah. Sanadkii 1933kii ay Ladiifa hesha ruqsada duulimaadka, sidaa ayayna ku noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Masar ee ruqsada heshay iyo gabadhii labaad ee dunida. Waxaa ka horeeyay uun gabadha Mareykan ah oo lagu magacaabi jiray Amelia Earhart oo keligeedii diyaaradda duulin jirtay. Waxaa Ladiifa ay noqotay qofka 34aad ee ruqsada qaata dalka Masar. Bishii December 1933kii waxaa tartan duulimaad ka dheereeya ah lagu qabtay Masar oo ay ka qayb galeen duuliyayaal ka socda in ka badan 60 dowladood. Ladiifa waxay ka qayb gashay tartankaasi inta u dhexaysay Qaahira iyo Alexandria. Dadkii oo dhanna waxa ay kaga yaabisay inay noqotay qofkii ugu horeeyey ee gaadhay goobtii loo tartamayay. Dhammaan intii tartanka ku jirtay daqiiqada buuxda ayay ka horeysay, laakiin guddidii ayaa diiday inay u qiraan in guushaasi gaadhay, kuna dooday inay iska indha tirtay laba teendho oo ku yaalay xilliga labada caja oo aanay ku dul wareegin midkood sidii loo baahnaa, waxaana abaalmarinta sidaa lagu siiyey tartamo Faransiis ahaa.
Wargeysyada Masar ayaa ku adhaatay in arrinta ugubka ahayd, waxayna ku Ladiifa aanadii noqotay halhayse, maadaama ay noqotay haweeneydii u horeysay ee dalkaasi ee diyaarad duulisa. Salaama Muuse oo ka waramaysa ayaa wargeyska Almajalla Aljadiida ku qoray codadkii soo baxay January 1934-kii. Waxaanu yidhi: "Laakiin Masar waxay la dagaalantay dhaqamada oo ay ku guuleysatay dagaalka. Waxay dunida u muujisay in gabadha Masrida ahi aanay ahayn guri joog iyo inay leedahay dhiiranaan mudan inay caalamka ka yaabiso." Ladiifa waxay ka sheegaysaa in aabbeeda markii uu arrinta ogaaday aada uga cadhooday oo aanu rumaysan xirfadeeda, ilaa mar ay diyaaraddu ku qaaday oo ay dulmarisay Axraamta. Duulimaadkaas oo ay Ladiifa ku sheegtay inuu ahaa kii ugu fiicnaa nolosheeda. Ladiifa waxay albaabka u furtay jiilalkii ka dambeeyey ee hablaha reer Masar oo ay ka mid yihiin Linda Mascuud, Casiisa Maxram, Caayida Takla iyo qaar kale. Ladiifa waxay u soo dhooftay Switzerland oo ay degtay oo ayna ka qaadatay dhalashada dalkaas. Halkaas ayayna deganayd ilaa sanadkii 2002 oo ay ku geeriyootay iyada oo 95 jir ah. Waa tahay daawadayaal, halka aan kaga tallaabno oo qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka haddii aan eegana, xafladda si heersaraha loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay degmada Waaberi xaruntiisa, kaas oo lagu soo dhaweynayey laguna caleema saarayay guddoomiyaal dhalinyaro oo halkaasi lagu magacaabay. Xaflad si heersaraha loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha koowaad ka labaad ee dhalinyarada degmada Waaberi ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, kuwa u badnaa dhalinyarada, ururka dhalinyarada uu horkacayo guddoomiyaha koowaad ee hay-adda Aseko, Mudane Abuukar Suute Xuseen, iyo weliba guddoomiyaal ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka dhisan gudaha dalka. Mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan dhalinyarada oo hogaaminayena, ayaana halkaa waxa ay ka jeediyeen kelmado, kuwaasi oo ahaa soo dhaweyn iyo weliba hambaliyeen ku aadan magacaabista guddoomiyaashani.
Waxaa halkaani salaan qurux badan hawada u marnaa marti sharafka hoolkan ku sugan, sidoo kaleete xalfadaani quruxda badan ee maanta ku suganahay dadkii soo abaabulay. Sidoo kale waxaa halkaani hambalyo bogaadin ugu dirayaa wiilashan quruxda badan ee da'da yar ee dadkoodii iyo dalkoodii isku xilqaamay in waxbarashadoodii ee dadkoodii ee wax ugu qabtaan. Waxaa dhahaa hambalyo, hambalyo. Mar weliba way idin taagan yihiin dadkiina, inigayna idin baahan yihiin. Waxaa dhihi lahaa wax walba oo culeyso idin soo wajaha ka qaata guulo, hore u socda.
Marka ugu horeyso, sharaf bay ii tahay iyo qiimo inaan xafladdan qiimaha badan aan kasoo qayb galo. Ay tahay xafladii ugu qiimaha badnaa, mudan tahayna in la dhiirigeliyo, waqti badanna lagu bixiyo. Marka xigta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambaliyeynayaa walaalahayna xilkan culus loo magacaabay, Cumar iyo Cabdifataax. Waxaan leeyahay hambalyo, bogaadin baad mudantihiin marka ugu horeyso, waana kaalintii dhalinyarta ay lahayd. Marba marka kasii dambeyso inay kore u kacda la doonayay, inay kaalinta dhalinyarada ay muuqato. Waxaan aad ugu faraxsanahay in idinkoo kale howlkara la yaqaano oo wax badanna wax ka bedeli karo la idin magacaabo, weliba laga xulo dhalinyarta kuwooda aqoonta lahaa. Waa waxyaalaha horumarin kara weeyaan dhalinyartu, in aqoon-yahanadoodii titleka iyo mansabkay leeyihiin la muujiyo. Marka muujintoodii qiimo badan bay noo tahay. Dadkan markay hogaaminayaan dad aqoon leh, khibrad leh, way horumarayaan. Laakiin dadka hadday hogaaminayaan dad aanan aqoon lahayn, markaas weyn markay burburayaan. Laa yuslixu nnaasa fawda laa saraata lahum walaa saraata idaa jahalahum saadu. Dadka fawdo iyo dhibaato ma hurayaan haddii ay kuwa jahaladooda ah wax hogaaminayo. Haddii kuwooda aqoonta leh wax hogaaminayaan, hogaanka midku toosuu noqonaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Labadan wiil, Cabdifataax Cumar Xasan Maxamuud Shuuriye iyo ninka la yidhaahdo Cumar Maxaad, waxaan u malaynaa labadooda waxay ka soo jeedaan famil halgamaa.
Qabuul Maxamed waa naagtii ugu horreysay waaxda Oktoobar ilaa intaan halgamaysa Cumar asoo intaan uu degmada kusoo xirmay. Ninka la yidhaaho Cabdifataaxane adeerkiis Allah u naxariistee Ibraahim Xasan Maxamuud Shuuri, aan iloobi karin, guddoomiyaheenii hore degmada Waaberi ugu horreeyey markii burbur ka dhacay ayuu ahaa. Waxaan rajaynaynaa ilmahaanayta kuma imaanin cayaar, juudiyaa la geliyey. Guddoomiye saxiixa guddoomiye ku-xigeen dhalinyaro ayagaa ugu horreeyey saan filaayo. Markhaati waxaa iga suldaanka, juhd weynaa la geliyey, iskama imaanin. Waa halgamayaal, waa yaqaanaan degmada xeeladeeda, shaqadeeda, abaabulkeeda, dad yaqaano waaye. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye ku-xigeen hore iyo guddi dhexe oo kasoo baxeen labadoodaba ma aha dad iska yimid ama bannaanka laga soo qabtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan dhalinyarada degmada Waaberi. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyayaasha ururada maxalliga ah ee samafalka ka shaqeeya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Waaberi, Maama Iisha, maama nagu weyn. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar, guddoomiyahayga Maxamed Axmed Rooble. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada degmada Waaberi. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadcelin u jeedinayaa guddoomiyaha degmada Waaberi, kaasoo gartay in uu maanta xilkan inoo magacaabo, asagoo ka duulayo aqoonta iyo kartida aan u leenahay samafalka dhalinyarada degmada Waaberi. Waqtigoona kulaalaya awgiisa, waa xilli salaadna woona hayaa, khudbadaydii meeshaas kusoo koobaya insha Allah.
Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan halkan isku wada imaano anagoo caafimaad qaba. Waxaan meeshan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Maamo Iisho. Waxaa kaloo ka salaamayaa guddoomiyaha waaxda Octoobar, mudane Maxamed Axmed Rooble. Waxaa kaloo ka salaamayaa ururada. Waxaa kaloo ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada afarta waax isku wada jirta. Waxaa kaloo ka salaamayaa kaamirimahanada bartalko tiimka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaa si qaas ah ugu hambalyeena meeshaan hambaliga aan ugu dirayaa guddoomiyaha degmada, mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, u gartay inuu maanta xilkan aan qabo karo. Xilka maanta anigoo Cumar noo magacaabo ma ahan xil fudud, ma ahan, waa xil adag waaye. Waxaa la rabaa in aan gudano. Dadka la maamulayna waxaa waaye waa dad isku wada jira, aan isku dhaqan ahayn, maxaa la yidhahdaa, isku maxaa la lahaa, isku fahan aan ahayn. Waxaan u taaganahnay marka had iyo jeer dadkaas baahidooda inaan, maxaa la yidhahdaa, aan soo dhaweyno, aan, maxaa la yidhahdaa, aan ka aqbalno.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa qodobka ugu dambeeyey saaka ee barnaamijka Bandhiga Rajo. Qodobo xiiso badan oo aan kusoo qaadanay iyo sheekooyin dhexalgal ah ayaanu halkaa kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa soo saaray halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan. Farsamadii kaamirada saaxiibkay Cabdisalaan Axmed Dhiblaabe ayaa gacan iga siinayay. Intaynu barnaamij ceenkani lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.